Waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan weerar dhimasho badan sababay oo ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Laanta dambi baarista Mareykanka ee loo soo gaabiyo FBI-da ayaa sheegtay in weerarkii habeenkii sanadka cusub uu muwaadin Mareykan ah ku dilay ilaa 15 qof. Weerarkaasi inuu yahay mid argagixiso. Nin hubeysnaa ayaa baabuur laba shirey ah jiirsiiyey dad u dabaaldegayay curashada sanadka cusub ee 2025-ta saacadihii dambe ee Arbacadii aynu soo dhaafnay. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ilaa iyo 35 qof oo kale lagu dhaawacay weerarka. Ninka oo ay toogasho ku dileen ciidamada ammaanka ayaa FBI-du ku sheegtay inuu ahaa Shamsuud Din Jabbaar oo ahaa 42 sano jir ka soo jeeday gobolka Texas. FBI-du waxay ku warantay in ay rumaysan yihiin in ninkani uusan keligiis falkan geysan, kadib markii baabuurka uu dadku ku laayay laga helay calanka kooxdaasi Daesh. Ninka falka looga shakisan yahay ayaa horey uga soo mid noqday militariga Mareykanka, balse markii dambe ka baxay, siday saraakiishu sheegeen. Booliiska magaalada New Orleans ayaa sheegay in markii uu weerarku dhacayay ay amniga goobta sugayeen in ka badan 300 oo ka mid ah ciidamada booliiska magaalada. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dhacdadaasi uu ka warqabo, islamarkaana uu tacsi u diray qoysaska dhibanayaasha.